Farmaajo soo magac qaaday intuu ka baxay. Marka saa hore idin kuu sheegaba, aniga waa soo qaatay Farmaajo ka hor siyaasiyiin cid lacag igu siisa ma lahayn, laakiin waxaan kasbada, waxaan aniga niyadeeda ka keensadaa aan u qaadaa kaa doonaa. Xasan Kheyra u qaadaa, Farmaajo u qaadaa, Sheekh Shariifa u qaadaa.
Xasan Sheekha u qaadayna, saaxib. Cid wax
Waa inay aniga laabteeda kasoo go'daa, brother.
Waxaan idiin sheegayaa heestii Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawadaa lagu cunay. Ka fiirsa meeshiisa Farmaajaan ka iPhoneka habababa sawirkan hala weydiiye aawadhe wiilkii leedahay Sharmo, Sharmo aaway heesta sawirkaan arkaysiin aawo, hala weydiiyo intay ka baxday heestii Farmaaja ah aniga ka iPhoneka Haram Cad habababa aa kala shida magaalada aawe, hala weydiiyo odag.
In channelkaa hawada dib loogu soo celiyo wixii halkaa walaalkayo ugu jiray, maal, mood iyo nool wuxuu ahaaba, inuu Daahir xayraadda ka qaado. Daahir arrintaa waa aqbalay, Sharmuna waa soo dhoweeyey. Dayaxaa hore ugu baxay oo raqiyo ruux weli aan lahayn, heesihiisii meel ay ku dameeyeen aan lahayn.
24 hours later.
Daahirow, haddaa maanta taagan tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisaba waa laga waayayaa, si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen, haddaad taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baa ana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees Qadarkeeyo waa ogah waayaha dhuqdhuqaa wadin habeenadan xal o dhan shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina dhuqdhuqdhuqdhuq telefoonada isku xilaa ilaa Maraykanka ilaa Kanada waa la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyow leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin dakim daakumaada ku idinka dhigayaa.
Waayahay, aduu hadda maxaa fahamta? Marka waxaan haystaa adiga i fiirsanaayo oo aniga ixtiraam aan u haayo oo faniskayga ka mid ah oo sidoo kaleetana asxaabteyda ka mid ah, runtiina hadalkiisa ama hadalkeeda aan beenin karin. Maxaa fahamtay? Teeda kale, adigaa i dhahay ka soo hadal arrintaas. Tusaalo waxaa ka wadaa dadka ani i daawado yaa waxay igu haystaan, ay weydiinayaan, waa kamid tahay kulley, waa is ogtahay in aan ka soo hadlo muuqaalada aad aragteen, isqabqabsiga jira social media, fanaaniintii iyo dadkii legendariska u dhexeeyo ama youtuberada ahaa iyo dadkii saxaafadii ehelku ahaa isqabsiga u dhexeeyo. Yaa waxaa la leeyahay Xasan oo ka soo hadal. Tusaale yaraan ku siinaa marka sababta ani aanan uga hadlaynin aan marka hore idiin bayaaninaya. Kadib waxaan rabaa haddana inaa idiin sheego sidee bay ani aragtideyda tahay. Qof walba ee social media ku jiro, amaba markaa ha noqdo wariye, ama ha noqdo fanaan, ama ha noqdo youtuber, ama ha noqdo actor, amaba ha noqdo qof markaa soo saara ah, markii la weydiiyo bal waxaasaa jire fikirkaaga ka hadal markii la dhaho, horta fikirkiisa waxbuu ku saleynaya. Ani ka xasasooy ahaan, sababta aanan arrimahaas uga hadlin aan wax yar idinkaga sheega. Sababta idin sheega, sababta waxay tahay waxaan ani diidayaa inaad idinka inacdiin. Waxaan aniga jeclahay ani idinka inaan mar walba naqano kuwa isla qosla. Waxaan diidayaa inaad ugu barataan qof inaan noqdo qof ka hadlo dagaalka, isqabsiga, foodooyinka, ama inaad ii aragtaan inaan ahay qof noloshiisa iyo horumarkiisa iyo viewskiisa iyo waxqabadkiisa iyo ku xiran tahay dadka walaalaha murmaayo inuu ka sheekay. Sidoo kale waxaa ani necbahay oo sideedaba aananba jecleenba wax la yidhahda isqabsiga. Ani maxaan jeclahay? Ani waxaa jeclahay qof walba ee Soomaalida intuu hor fariisto social media ku shaqeynayo in mawduuciisa uu ku saabsanaado wax la yidhahda entertainmentiga amaba madadaalinta dadka, inuu reaction sameeyo, inuu dadka hees u qaado, inuu abwaan yahay dadka yacni xikmad usoo gudbiyo, inuu yahay qof jilaay ah dadka markaa fariin qurux badan usoo jiliin uga soo sameeyo, filin uga soo sameeyo, inuu sidoo kale naqan kara qof wariye ah ee soo gudbinaa markaas arrima dadka muhiim u ah, dhacdooyinka adduunka, like siyaasadda maanta meeshay marayso, waxyaabaha noocaas. Intii ma laga baxa marka mawduuc kala ma imaade. Waxaa jeclahay ani inuusan isaameynin ka xasasooyaha. Okay, warta waa sababtaas sababta aanan aniga u rabin in aan kaga hadlo arrinta taagan oo hadda aad soo aragteen isqabsiga ah. Sharma Boy waa kuma? Daahir Calisow waa kuma? Shiino Culey waa kuma? Sidoo kaleete Maslax Mideeye waa kuma? Khadarkeeyo waa kuma? Horta intaasaa isweydiin mudan. Total minti kulli waa wiilal Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dad Soomaalida qof walba sabab ugu taagan, waa dad qof walba Soomaalida muhiim u ah. Qof walba inta aan sheegay xagga Soomaalida wuxuu u yahay muhiim.
Sababuu muhiim ugu yahay, waxyaabo uu isaga markaa Soomaalida waxgal ugu yahan way jirtaa uu muhiim ugu yahay. Aan ka bilaabo Sharma Boy. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo hal abuura, fan unique wata, runtiina horumar iyo magac sameeyey. Aniga Xasan ah aan taageero, aan aaminsanahay oo aan jeclahay. Runtii fankiisuna xaggayga qiimo kale oo aanan yasin oo aanan noloshiida ku tilmaamin ama aanan ka fahmin inuu yahay fan yani maala yacni ah, oo aan aniga u arko inuu yahay weliba nin dhalinyaro ah oo wax cusub oo unique keenay wadanka, rafaad badanna kasoo mara fankiisa, meesha uu maanta marayna oo u qalmo markii loo fiiriyo meesha uu ka imaaday. Daahir Cali Sow sidoo kale waa kuma? Daahir Cali Sow waa Somali reporter, waa nin legend ah, waa nin yani runtii xigmad iyo abwaannimo aan ku baranay iyo hal abuur wanaagsan aan ku naq. Qadarkeeyow sidoo kale waa kuma? Qadarkeeyow waa sida Sharma Boy, nin dhalinyaro ah oo fanaan Soomaaliyeed ah, runtiina heesaha Qadarkeeyowna ah kuwa markaa waxgal ahaa. Waxaa ku jira heese xitaa weligood aan la iloobi doonin, sidii heestii Daljir, oo aniga Xasan ahaan aan u taaganahay. Sababtu waxay tahay Daljir waa wacyigelin wadaniyadda ah, dhiirigelin, was like filimkii wadani. Sidoo kalena waa fanaan aan ka dhaxalnay heese wanaagsan oo aanan ku naqaanin sumcadaro, weligeena kuma aanan arkin wax xumaan ah. Marka sidaas darteed Qadarkeyow Soomaalida wuxuu u yahay wiil qaali ah. Shiine Culey waa nin youtuber ah, haddana aan ku naqaano ka qosolsiin, madadaalo iyo weliba inuu soo gudbiyo programyo waaweyn oo dadka qaar aanan ka hadli karin, dad badanna ay aaminsan yihiin. Waxaa kuu soo haray Maslax Mideeye. Sidoo kale waa fanaan, waa wiil fanaana oo Soomaaliyeed oo yani ha u dhashay Jabuuti, laakiin isku midaan nahay, waa siin innaga iyo Jabuuti. Waa wiil Soomaaliyeed waaye oo aad iyo aad aan u jecelna oo fani ah, fiican, heesiisuna runtii wax ku ool ah oo annagana aan wada taageerno, wada jecelnahay. Aniguna ah saaxiib ii dhow wanaagsan ah, weliba aan runtii xitaa dhiirigelin iyo wanaag fara badan aan kala kulma. Ani aad u yani shakhsiyan isaga uu yahay nin ani aan wanaag ka tabanayo ah. Qof walba wuxuu yahay marka aan ka hadalnay, maxaa socda? Waxaa socda waa easy, waa isqabsi. Yaa is haysta? Laba qofaa is haysta. Tusaale, laba qof aa is haysata. Horta ma fiicno in dad kale ay saameeyaan arrintan, dad kale inay sii saameeyaan ma fiicno. Labada qof is haysatana waxa fiican keliya in la xaliyo. Tusaale, hadda haddaaba ka hadlaysaba, ani youtuberada wuxuu sheega, war haddii aad labadooda aqoon u leedahay, labadoodaba aad saaxiibatihiin ama wanaag idinka dhexeeyo, just ka shaqeey. Waa Soomaalida, hal luuqadaa leenaha, hal dhaqanaa leenaha, hal diinaa leenaha, dad isfahmi way amanayn. Just ka shaqeey keliya inay isfahmaan. Yaa isdagaalay? War dad baa u maleeya farxad, dadaa u maleeya wanaag, dadaa u maleeya in viewska iyo waxyaabaha daabashadoo kale iyo wax kordhin iyo horumarkoodaba inuu ku xiran yahay arrimahaas laga sheekeeyo. Laakiin hal mid aa idin sheegaya: Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy labadoodaba dad qabiil u shaqeeya maaha, u shaqeeya dad gaara maaha, dad u shaqeeya shakhsiyaad iyo kambaniya gaara maaha. Labadoodaba Soomaaliday u shaqeeyaan, Soomaaliday u taagan yihiin, Soomaaliday labadoodaba u yihiin laba qof oo muhiim ah. So waa la xalin karaabe. Maxaa loo murma ayada? Maxaa looga qaylina? Maxaa marbu waxaana waxay sii qof walba sharaftiisa sii saameynaysaa. Haddaanan yacni qof walba uusan ku fikirin waxaan wanaagha loo bedelo, qof walba sharaftiisa, sumcadiisa sii saameynaysaa. Dad badan oo hadda dadka ka aaminsanna yani inay meel dheer jiraanna waxay soo gaabinaysaa bahasha, kalsoonidii badneed ay soo gaabinaysaa. Marka anika Xasan ahaan, asxaabteyda, waxaan idin leeyahay ma fiicno in aan ka hadalno, ma fiicno team Soy ahaan, ma fiicno. Haddaa idin sheega, anina ma jecli inaan ka hadla arrimaha noocaasa. Laba qof oo is haysato, nin iyo naagtiisa isku dhegan, laba fanaan is haysato, fanaan iyo weriye is haystaan, waxa dad noocaas is haysto, fadlan isku day inaadan ani iga rajayn inaan kasoo hadlo, adina hana i weydiinin sababta uga hadli la ahay iyo ha ii dirin wax kale, ii dir. Heese badanaa jiraan, reaction kasoo bixi dheh. Heesaha fanaaniinta soo qaadan aan hilmaamo ama aan ka mashquulay, ii soo dir. Kuwaas shaqo igaga dhig, aan kaa qosliya, aan kaftanna, aan sheekeysano. Film i weydii, maxaa film noogu soo sameyn lahdaa? Because ani actor ahay, qof jilaay ahay, director ahay, producer ahay, wax ka fiican aan sameyn karaa, wax ka qurux badan aan qaban karaa anoonan muran gelin iyo buuq. Micnaheyga inaa fahamteen aan rajeynaa. Aduna sidaadaba waxaa kuu wanaagsan adiga wax daawanaya xataa in aad daawato waxyaabaha dagaalka ka banaanka ah. Waxaana rajeynayaa ugu dambeyn dadkaasi inay naqdaan kuwo aad isu fahmo. Waanu hubaa labadaas qofood markay isfahmaan waxay naqon doonaan labada qof dadka isugu jecel. Yaa asxaabta, aad umahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga ayaa noo balan. Waxaan umaleynaya inaad fikirkayga fahamteen ku aadan iyo sababtaan uga aamusana arrintaas. Muuqaalka like, share garee, asxaabta loo sii oga nagasta muuqaal. Bye bye.